Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan ka soo hadlaynaa weli barnaamijyadii aan kasoo tabinaynay magaalada Dublin ee xarunta waddanka Ireland. Waxyaabaha isbeddel kale oo ka jira magaaladan oo muddo muddada ka dambeysa ka mid ah ganacsiga Soomaalida oo sii kordhaya. Halkan aan joogno maqaayadan oo maqaayad Soomaaliyeed, waxaa ila jooga Axmed Taajir oo halkan soo degay. Axmed, ka waran isbeddelka sanadan moogaa magaaladan?
Aad iyo aad.
2 sano gudahood waxaan arkayaa in Soomaalidu soo badatay, ganacsiguna soo batay.
Aad iyo aad.
Adiguna qayb aad ka noqotay.
Absolutely.
Ii waran, seed ku bilowda ganacsiga?
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu cala rasuulillah sal ly slam. Cayaal Xuseen Cabdi, soo dhawow. Magaalada Dublin mar kale way kala duwan tahay runtii marka hore oo timiday iyo safarkaaga maantay. Magaaladan Soomaalida iyo qaxootiguba guud ahaan way ku cusub yihiin, waxayna curatay imaashadeedu kadib markii Ingiriiska uu ka baxay Midowga Yurub ayaa waxay noqotay waddanka keliya ee Midowga Yurub ka tirsan, isla markaana ku yaala jasiiradda UK area. Marka dad badan oo u badan Scandinavian ayaa halkan yimaada. Sidoo kale waxaa fudud soo galootiga ama dhinaca dowladda family foreignka iyo dadka ay keenaan oo kale dacwooyinka ku yimaado oo ayagoon dacwada aad loo fududeeyey. Waddankan shaqooyin badanaa ka jira, dadka Soomaalida inta badan way shaqeeyaan. Systemkoodu ma ahan sida systemka Scandinavianka looga noolaayo kale. Waa waddan la xoogsado oo la shaqeeyo, dhalinyaradu 90% way shaqeeyaan. Sharciyaduna waa fudud yihiin bixintooda waddanka. Taas ayaa waxay keentay inay aad u fududaato in Soomaalida iyo qaxootigu ay aad u soo galaan. Sidoo kale markii shaqooyinka la yidhaahdo iyo deegaanka waddanka, caqabadda ugu weyn ee ka jirta waa dhinaca deegaanka. Waxaan imiday anigoo business research ah ama raadinaya xog Fursado ganacsi 2023-kii.
Fursado ganacsi.
Waxaan xusuustaa waxaan waayey meel aan xataa boorsadeyda dhigto. Waxay noqotay inaan boorsada maalinkii oo dhan aan garab ku wato ilaa habeenkii hotelka aan ka tago. Wax ganacsi Soomaali ah oo waaweyn kuma oolin, waxay ku yiilay meelo yaryar oo Soomaalida shaaha ka cabaan. Waxaan nasiib u helay inaan anigii tiimkayga maqaayaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed form maqaayad leh oo ku taala centerka magaalada Dublin inaan ka furno. Alxamdulilah, kadibna yani waxay noqotay xarun ay Soomaalida ugu badan ay ku soo degaan. Sidoo kale Soomaalida waa dukaamaha hadda la furay, ilaa laba maqaayad oo kale hadda iga dambeeyo la furaygana way jiraan. Marka waxaad dareemaysaa in ay kor u socoto populationka iyo dhaqaalahuba ay isla socdaan.
Marka fursad ganacsi aad ka aragtay loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Baahida jirta. Marka maxaa ka mid a baahida aad wax ka qabato is leedahay marka?
Iyo baahiyaha ugu waaweyn oo waddanka wax ka qabanay waxaa ka mid a horta maqaayadi kuma oolin markaa imaanayna. Marka maqaayadda ugu horreysaa ka furna mar koobaad. Sidoo kale haddana hotel Soomaali ee leeda kuma oolinin. Jiifka ayaa aad uga xun waddankan, dadku ma helaan fursado. Hoteeladuna aad ay qaali u yihiin. Marka waxaan sameynay hoteelka ugu horreeyey ee Soomaali leedahay, ilaa 70 qofood aan ay seexato. Saasay tahana waa buuxaa oo inta badan lama helo. Waxaa ka weyn
70 qof, marka 70 qolaa loola jeedaa mise?
Maya.
70
Ilaa iyo 30 qol waaye, laakiin sariiraha ayaa qolalka ku badan, labo saddex ku jiraan, waa la isla degaa.
Waa la isla
Way adag tahay inaad qol hesho kaliga. Marka waxaa keenaya waddankan Irishku waa sidii Soomaalidii oo kale, dhaqan ahaan dad socdo waaye oo travel ah. Marka guryihii way ku yaalaan, laakiin dadkii Irishku waa dadka North America u badan iyo Australia. Marka guryihii ku yaala centerka ayaa haddana dayactirkoodii iyo dhismahoodii ay aad u yar yihiin. Marka waxaa yar guryo dadkoodii ay joogaanba oo dadkoodu way ka wada maqan yihiin waddanka. Marka annagiina waddanka waa ku cusubnahay oo Soomaalida hadda ugu badan waddankan joogtaa, dadkii hore inkastoo dad aad u qiimo badan ay ahaayeen, haddana way yar yihiin nambar ahaan. Dadka soo galootiga aad u fara badan oo waddanka yimiday. Marka luuqadii iyo systemkii ayaan noo saamaxaynin in aan looyaro yeelano, gudihii la galo, gudihii la gato. Waxaana keenayaa cuseebkeena, laakiin haddii next 5 ama 10 years waxaan rajeynaya in isbeddel fiican la gaaro oo la yimaado Soomaali guryo leh waaweyn magaalada kule iyo hoteelo intaan ka Waa la isla degaa marka Soomaalida.
Marka waa la isla degaa marka dad loo Hayo fursadaha kale hoteelada qof 100 degi karo waa adag tahay.
Way aad u adag tahay, waana qaali. Yani waxaa laga yaabaa in annaga hotelkeen habeenka lagu seexdo €30, meesha haddaad kaligaa qol degaysa uu yahay 120 ilaa 100 euro ee u yar tahay habeenka.
Aad iyo aad.
Marka Soomaaliduna dad qaxootiya u badan yihiin, dad inta badan iska bixi kara 100 euro habeenkii way ku yar yihiin ama maba jiraanba. Marka fursad weynay u noqotay runtii inaan u helno hotel ay isla degi karaan oo ay dad Soomaali kula hadlaya ay joogaan, Sidoo kale dumarkii iyo xataa raggiiba way haynaa, hoteelka way wada degaan, oo qaybta hoose dumarkaa dega dabaqa, qaybta korena raggaa dega. Marka labadiiba waxay noqotay fursad ay ka faa'iidaystaan. Baahida maqaayaduna waxay ahayd baahida ugu waaweyn ee ayaguna ay waddan ka jira, maadaama Soomaalidu ay dad muslimiin yihiin 100%, ayna xoogga saaraan xalaasha, dhaqankeenuna uu yahay in meesha Soomaalidu ku badan tahay laysugu tago, oo Soomaalidu way isjidataa, wayna israacsataa. Markay waddan cusub tagaan, waxa ugu horreeya raadiyaan waxaa waaye inay hotel, inay masaajid tagaan iyo maqaayadaha, sida qof walba oo adresskiisii iyo wixii markaas baayo uu leeyahay looga caawiyo.
meel iyaga joogaan, Marka ganacsiga hoteelada iyo maqaayadaha waxaa xoojinaya dadku iskaabulay u badan yihiin.
Dadku iskaabulay u badan yihiin 90%. Dowladduna ma ahan sida dowladaha Scandinavianka oo kale oo dadka aad u caawiya. Warqad shaqaa lagu siinayaa, qofku wuu shaqo tegayaa. Marka way adag tahay, dowladda guri ku siimayso. Marka waxaa ku qasban tahay inaad isdibarto. Marka haddaad heshid sariir aad degto ood la shargarayso dad aad taqaano oo salaada dukada oo Soomaali ah, maqaayad cuntaa kana heshid, shaqadaadana aad shaqaysatid, runtii waa fursada ugu waaweyn oo waddanka jira ka mid tahay.
Waay, maxaa is leedahay marka mustaqbalka hadda maxaa uu baahida ugu badan ee jirta ay tahay markay noqoto waddankan wax laga qabsan karo?
Wallahi waddankan, maadaama hadda Soomaalida iyo muslimiinta ay ku soo badanayaan, baahida weli way taagan tahay, haddii la yidhaahdo ganacsiga hoteelada iyo haddii la yidhaahdo dukaamada. Yacni inta badan waxaa Soomaalidu waxay la soo guurtaa traditional. Marka markay waddanka wadamadii yimaadeen, waxay ka sameeyaan waxyaabo ayaga aan yacni ay dhaqan u leeyihiin, oo dukaamadii, dharkii, cuntadii, yacni xawaaladihii, transportationkii. Marka waxyaabahaasoo dhan ba markii loo fiiriyo dadka tirada badan leh waddanka soo qulqulaya, weli way ka jiraan fursado. Sidoo kale waxbarashada waddankan waa free, waxaana looga hadlaa luqadda English. Marka waxyaabaha dahabiga ay ka mid tahay oo dad badan oo Scandinavianka u waayay fursad ay wax ku bartaan, maadaama ay lacag tahay, jaamacaduhu ay lacag yihiin, halkan ay waxbarasho ka wada bilaabeen. Marka fursadda waxbarasho waddankaana aad muhiim u tahay, waana free.
Maadaama Scandinavia muddo dheer aad ku noolayd oo dhaqaalana aad ka samaysto, ganacsata ahayd, hadda aad halkan timid, muxuu yahay farqiga u dhexeeya is leedahay Scandinavianka iyo Ireland?
Wallahi Ireland iyo Scandinavian farqi weyn u dhexeeya. Scandinavianka waa wadamo yani digital ah oo yani dadka ay ku jiraan circle lagu ilaalinayo, lagu service garaynayo caafimaadkooda, securitygooda iyo noloshooda intaba. Laakiin waddankan waxaa waaye wuxuu ogyahay waddamada Afrikaanka oo kale mararka qaar waddan nabadaada waa nabad marka koowaad, marka labaadna ma jiro system inta badan ku daba taagan inuu ku caawiyo. Marka anigu waxaan idhahdaa waa meesha qofku isku heli lahay, qofkiis baadi goobaya, waa meel isku heli lahay, waa meel caawa jiifkaaga aad ka fikirayso. Sidoo kale waa meel aad shaqaysanaysidoo fursad fiican ay ka jirto, oo saakadaa shaqada raadiso aad soo helayso. Lacagta laga isticmaalana waa euro oo lacag adag waaye. Marka waa waddan aad qofkaad doonto noqonaysid haddii aad adigu isku taxalujiso waxbarashadii iyo businesskii iyo shaqada keliya, shaqada xoogsatada ah. Soomaalida shaqooyinka ugu badan ay ka shaqeeyaan waxaa waaye securityga, sidoo kale warehousada way ka shaqeeyaan. Sida dhaqanka u leenahayna marka Scandinavian kala joogo baska iyo taxigaa wadnaa. Soomaalida waddankan aad uga shaqeeyaan taxiga iyo basaska ayagana.
Aad iyo aad aad umahadsantaha runtii. Si sharaf lan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga iyo aadna siisay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo, maadaama hadda Soomaalida kusoo badanaysa waddankan, qofka ugu dar meesha waxaa leeyahay waa guryaha.
Aad iyo aad.
Noloshana waxa ugu adag qofku markuu meel madaxa dhiga haysan.
Aad iyo aad.
Maanta oo dhan magaalada joogi kartaa, hoteelada wax ka cuni kartaa, saaxiibadaa gacanta la gashan kartaa.
Aad iyo aad.
Laakiin ugu dambeyn gobolka markuu dhaco ayay dhibaato u imaanaysaa.
Aad iyo aad.
Arrintaa ka waran.
Nin arrintaas weli way taagan tahay. Waxaad arkaysaa dad waddooyinka seexdaa jira ay ku khasabtay jiif xumo. Sidoo kale annaga dadka businessyada leh si weyn ayay waxay ugu tahay caqabad markaad aragtid qof Soomaali ah oo laga yaabo inuu hooyo yahay da ah ama aabba da ah, markii aad maharadii aad rabto inaad xirtid habeenkii late time ku dhahaya caawa meelan aadama haysto. Runtii waxay nugu tahay caqabad weyn. Alxamdulilah, so far aniga kambaniga aan matalo ee Tayo Limited, maadaama hotel aan leenahay, uun qofkii markaas la hori waayo habeenkaas waxaan u raadinaa inaan xal raadino oo aan seexino. Habeenada qaarna waxay nagu khasabtaa inaan annagoo sharafteenna iyo matalaadda Soomaalinimada ilaalinayno inaan hoteelo qaaliya u karayna, ilaan qofkii hadduu waayeel yahay, hadduu xataa dhalinyar yahay, waxaad dhihi kartaa niyow kursiga Isku tiiri, laakiin qofka yeela waa banka lagu daayo. Marka Caqabadda ugu weyn waa jiifka, ma la dafiri kara taas.
Aad iyo aad.
Laakiin markii loo fiiriyo hadda waddanka Ireland iyo 2023 marxaladii sidii la ahay maanta lama aha. Marka Soomaalida wadanka waa systemka waa sii fahmayaan mar mar ka dambeyso, waana rajeynaya insha Allahu in ayadana baahideeda xal loo helo ama ugu yaraan baahideeda ay sida hadda u adagtahay aysan u adkaanin sanada soo socda insha Allah.
Isku tiirsanaanta Soomaalida maxaad iga sheegi kartaa?
100%, 100%. Soomaalidu dhaqanka ay leedahaba markii baahi jirtay iscaawisaa. Markii ay hadhow kala degaan waa laga yaabaa in hadhow yaa taha lays yidhaahdo ama las colaadiyo. Laakiin hadda community, Somali community badanaa jira. Waxaa jira Somali community waddankan ilaa iyo 90-kii soo jiray. Nin la yidhahdo Cabdishakuur Xuseen oo ka yahay guddoomiye. Nin aad yacni ugu taagan waaye inuu dadka caawiyo, oo marar badan xataa inta isoo waco aan share garayno qofaa xanuunsan, qofaa maxaa la yidhahdaa dhibaato haysataa, bal saa isula caawi lahayn economically iyo tala ahaanba. Marka Soomaalida aad ay isu caawisaa, isu dhexgalka sportiska wuu jiraa laftkooda. Waxaa jira team urura, waxaa jira kaloo ayagana laftkooda ka shaqeysa dhexgalka bulshada. Marka markii loo fiiriyo sida hadda aan ku soconno, waxay og tahay inaan ka mid noqon doono bulshooyinka yacni dega iyo waddamada kaloo Yurub ee muuqda marka loo fiiriyo aqoonta, marka loo fiiriyo isdhexgalka iyo marka la fiiriyo talentigaba. Waxaan rajeynayaa in sanadada soo socda aan ka mid noqono waddamada Yurub ee muuqda, maadaama hadda Ireland waddan lagu cusub yahay ay tahay oo weli dadka Soomaalida aysan muuqanin oo aysan aqoon-yahane iyo ganacsato weyn aysan ku jirinin, in isbeddel fiican oo dhici doono rajeyna insha Allah.
Axmed Taajir, aad u mahadsan tahay, guulan ku rajaynaya.
Sharaf iyo karaamo ayaan.
Axmed Taajir ayuu ahaa iyo maqaayada Tayo aan kasoo warramaynay magaalada Dublin ee Ireland. Intaa iyo nabadgelyo. Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.